Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhammaystiran iska leh, Ilaahay noo na siiyey nicmooyinka aada u fara badan. Anigoo ah Rooble, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkan uuna siiyey oo ay ka mid tahay maanta facilitygan weyn aan joogno. Organizationka magaciisa waxaa la dhahaa ALIF Center. Marka hore waxaan deganayn meel meeshan ka yar oo aada u yaraatay, kuna taalay downtownka Minneapolis. Adresskii horena uu ahaa 1010 Park Avenue. Haddana waxaan u soo wareegnay meesha tan oo ku taala downtownka isla areadiisa, aan wax badan saa uga fogeyn. Adresskiisuna uu yahay 1718 Washington Avenue North Minneapolis, near North Minneapolis, oo dhinaca downtownka dhinaca northka ka xigta. ALIF Center wuxuu qabtaa programyo aada u fara badan. Programyada uu qabta waxaa ka mid ah Islamic program oo dhigtaan Islamic programkaas ay ka faa'iideystaan ciyaal ilaa 500 iyo googo ah oo kor u dhaafaya shantii boqol. Waxayna qaataan waxaa ka mid ah Qur'aankii, Carabigii, oo xadiidkii, Islam studygii, tawjiihaad iyo workshops, seminars iyo programs kale oo kala duwan. Programyada kale aan qabano waxaa ka mid ah after school programs, tutoring, tournaments ama sports, workshops oo dadka waaweyn adultiga loogu talagalay oo parentigii ka faa'iideystaan iyo ciddii kale oo community memberska ah. Halkan hadda aan u soo wareegnana way ka facilityga hore way ka weyn tahay, way ka waasacsan tahay. Waxyaalo badan ayaan rabnaa insha Allah inaanu ku soo kordhina haddii Ilaahay idmo oo aada u fara badan. Saa la adligeed insha Allah waxaanu ka codsanaynaa communityga Twin Cityga iyo nawaaxigeeda insha Allah inay ALIF Center ay ka warqabaan oo soo booqdaan iyo programmihiisa ay la socdaan si ay uga faa'iideystaan. Aan u kala faa'iideysanana haddii Ilaahay idmo, aan uga faa'iideynana ilmaheena iyo faamiladeena iyo caruuraheena iyo haweenkeena haddii Ilaahay idmo. Mar labaad aad baan uga mahad celinaa walaalihii ka soo qayb galay. Waxaana aad iyo aad ugu ducayneynaa oo Ilaahay inuu xifdiyo kana abaalmariyo gabdhihii ka soo qayb qaatay xalfadan iyo diyaarinteeda. Open houseka weyne waxa waaye September 13, waa Sunday oo fasax la yahay. September 13 waa Sunday oo fasax la yahay. Marka insha Allah qof ka soo qayb gali karana insha Allah inuu nagala soo qayb galaan rajeynana insha Allah. Mar labaad meelaha aad naga booqan kartaan waxaa ka mid ah waa barta aan ku leenahay ama ciwaanka aan ku leenahay Facebooka ALIF Center oo pageka ah ALIF Center. Sidoo kale waa noo soo email garayn kartaan alifcenter2011@gmail.com, ama website-kayga ayaa booqan kartaan alifcenter.org baad samayn kartaan insha Allah inaad booqatid. Wajazaakum Allahu khayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamaya maamulka, culimada, marti sharafta ka soo qeyb gashay runtii xafladdan quruxda badan. Anigu magacayga waxaa la Ciise, waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga ALIF Center iyo guddiga odayaasha ah iyo maamooyinka ee dugsiga. Wixii warbixin ahaa runtii Macalin Rooble oo maamulkiiya iyo Sheekh Cabdullaahi baa dhameeyey. Aad iyo aad ayaanu runtii ugu faraxsannahay, maasha Allah, meeshan runtii aadka u weyn, environment ay wax ku baran karaan, ay ku qaadan karaan duruus badan, galaasyo tiro badan oo taxfiidkii iyo Islamic studygii iyo workshop kaloo badan loogu sameeyo. Waa inaan u helnaa runtii meelo waaweyn oo ilmihii ay ii sheegay ka heli karaan baahiyahooda. Aad iyo aad baana waxaan arrintaas aaminsanahay inay ummadda wax badan ka bedeli doonto. ALIF Centerna meesha hadda maanta uu cusuba uu sameeyey waa arrin ku cusub runtii magaalada iyo communitygaba. Meel intaa la eg oo dugsi keligeed ah, waxaa laga yaabaa dugsiyada qaybtooda ama meel yar ku jiraan ama qaybta masaajid ku dhex yaalaan. Center intaa la eg oo iskuul ah oo dugsi keliya loogu talagalay runtii waa arrin magaalada ku cusub, waana arrin runtii ku dayasho mudan oo aan rabno inta kale oo dugsiyada ana inay insha Allahu ay tallaabadaas ALIF Center qaaday iyaguna ay qaadaan, si aanu caruuraheenna iyo dhallinyaradeenna aanu gacanta ugu dhigno oo u helo meelo qaadi kara, ku habboon, ku ururin karno, wax ku bari karno, kaga warqabi karno. Xilkaasi waa ina saaran yahay ka waalid ahaan, xilkaasi waa ina saaran yahay ka macalimiin ahaan, xilkaasi waa ina saaran yahay ka culim ahaan. Qof kasta Aakhirana waa la weydiinayaa. Maanta meel waxaynu ku dhex jirnaa xaaladeeda Ilahay ogyahay, inaynu arrintaas aynu culeyskeeda saarno.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed oo ku magac dheer Cibaado Nine. Waxaan ahay waalidka ALIF Center, ahna ku jirta boardka. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay meesha aan usoo guurnay. Ilmaha yaga iyo annagaba waalid haddaanu nahayba na anfacaya dhinac diiniyan iyo dhinac, maad aragtay, akhlaaq. Marka waxaan idinka rajeynayaa dadka Soomaalida amaba dadka Muslimiinta ah inay kusoo daydaan oo ay yimaadaan dugsigan si ay ilmahooda dhinaca waxbarashada iyo dhinac diiniyanaba, dhinac walbaba aanu akhlaaq, dhinaca gabdhaha iyo dhinaca wiilashaba akhlaaq laga barayo. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada ALIF Center.
This is for the teenagers and children between 5 to 19 years old. Reason why we moved is to make sure that you have a open space for you to have fun at Dugsi. I know that sometimes you might not enjoy waking up in the morning. You don't like to come to the Dugsi because you feel like it's not fun anymore. And that's why we moved up here. So come and join us. We have a lot of programs for girls and boys. We have cooking classes for girls and cleaning classes for girls. We have swimming classes, all type of sports for girls, makeup and hair for girls. We also have adolescent programs for the boys and sports for the boys. We have mechanic classes for the boys, permit training and driver's license for youth. We also have programs such as Girls and Boys Club. If you want to know exactly what it is, what is your role in Islam, I know that you want to know things such as what is puberty. I know that you want to know what this world and why did this world exist. And that's why we have Islamic studies. We have complete Islamic studies for your age group between 5 to 19. We have Tahfid, we have Quran, we have competitions. We also have programs for your moms and dads. If you feel like your mom and dad is bored at home, we have all type of programs for them. So this Dugsi is very big. It has 5 bathrooms. It has a basketball court. It's going to be having a swimming area for the boys and girls. It's also going to have a playground. We're going to have a laboratory. We're going to have a game room. So this Dugsi is going to be a Dugsi where you can learn, love the deen, love Allah for the sake of being happy, and also coming in every day for your Dugsi at the same time having fun. So inshallah ta'ala, we look forward to seeing you. Waalidiinta barnaamijkan horta maadinka usoo gurno waxaa ka mid ah meel weyn baan helnay caruurta ay ku farxaan, in caruurta diinta la jeclaysiiyo oo caruurta ma arkino ay markay dugsiga imaanayaan ay dareemaan farxad iyo nafis. Meelaha aan rabno inaan caruurta aan aad ugu adkeyno waxaa ka mid ah diintii Islamic studygiyo horta dhammaystiran ayuu nooca qur-aankii, taxfiidkii. Waxaan kaloo barnaamijyo kusoo darnay gabdhaha nadaafadda iyo cunnada in la baro, habka ay ma arkino oo la dhaqmi lahaayeen soojkooda, gabdhaha soo koraya in la baro maxay ahayd siday isku hagaajin lahaayeen. Wiilasha waxaa loo bilaabayaa insha Allah sidaas oo kale brograamya driver license iyo permitka laga caawin lahaa, brograamyada maxay ahayd tixgelinta waalidka, brograamyada maxay ahayd isjacaylka oo caruurta mataqaana akhlaaqda iyo waalidiinta iyo dadka kale oo kala duwan oo ayuu nooc diin ah. Marka caruurta diinta keli in aan qur-aanka ka dhisno ma aha, in aan diintiina aan ka dhisno. Waxaan kaloon haysanaa playground aada u weyn oo caruurta ay ku ciyaari karaan, qolal ay wax ku bartaan oo aada nafis u ah. Waxay kaloo haystaan caruurta meel ay banaanka ugu baxaan oo basketballka banooniga iyo wiilasha gabdhaha ay ku ciyaaraan, meel ay gabdhaha ay isku hagaajiyaan ay ku bartaan sida dharka loo tolo, nadaafadda, cunada sida loo kariyo. Jiko weyn baan leenahay. Marka waa meel loogu talagalay barbaarinta caruurta, diinta barashadeeda, nolosha dhaqankeeda iyo toosinta waalidka iyo caruurta. Marka walaalayaal soo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad kheyrka nagala qayb qaadataan oo caruurtana aad nala toosisaan. Jasaaka Allahu kheyr.
Haddana waxaan helay meel weyn baa Ilaahayga Raxmaanka farash noo furay, farajallaahi qariib. Ilaahayga Raxmaanka na siiyey meeshaa weyn inaa ilmihii diintii waa barteen, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. In axaadiistii iyo diinta kobciskeedii iyo maskaxda ilmaha laga dhiso oo diintii la jeclaysiiyo oo xaqii la fahansiiyo.
Ayaan rajaynaynaa biidnillaahi kariim, Ilaahay idamkiisa. Annagana waa ku faraxsannahay annagoo waalidiintii ah inaan helno meeshaas. Ilaahayga Raxmaanka uu noogu kaalmeeyo, uu noo sakhiro, mahad isagay u sugnaatay. Maasha Allah, waa soo dhoweynayaa.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.